Bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii barashada cashuuraha.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Waa maxay cashuurta macaashka ganacsigu?
Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof ka soo gala howlgal ganacsi.
Yay ku waajibtay cashuurta macaashka ganacsigu?
Cashuurta macaashka ganacsigu waxa ay ku waajibtay qof kasta oo hela dakhli ganacsi, si kastaba ha u hele.
Imsaa la bixiyaa cashuurta macaashka ganacsiga?
Cashuurta macaashka ganacsiga waxaa la bixiyaa celcelis ahaan 12.1%.
Miyaa laiga baahan yahay xisaab xidh?
Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaashka ganacsiga oo ah sannadle, ugu dambaynna bisha afraad ee sannadka cusub.
Sidee loo bixiyaa cashuurta macaashka ganacsiga?
Cashuurta macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha ama qiimayn kale oo uu xafiisku ka sameeyey xog aan ahayn xisaab celinta.
Maxay yihiin kharashaadka lay ogol yahay?
Dhammaanba kharashaadka iyo khasaaraha uu galay qofka ama cashuur bixiyuhu intii lagu jiray sannad dakhliyeedka, waxaa shardi ah kharashkaasi iyo khasaarahaasi in uu khuseeyo howlaha sannad dakhliyeedka oo keliya.
Goormaa la bixiyaa cashuurta macaashka ganacsiga?
Cashuurta macaashka ganacsiga waxaa lagu bixiyaa sannad dakhliyeed oo macnaheedu yahay 12 bilood oo ay ugu dambayso 31-ka Disembar. Ugu dambayn waxaa la bixinayaa bisha afraad ee sannadka cusub.
Xagee lagu bixiyaa cashuurta macaashka ganacsiga?
Cashuurta macaashka ganacsiga waxaa lagu bixiyaa xafiisyada cashuuraha beriga ee kuugu dhow, si la mida cashuuraha kale.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya cashuurta macaashka ganacsiga?
Cashuurta macaashka ganacsiga haddii aad la habsaanto, waxaad mutaysanaysaa ganaax.
Maxay yihiin ganaaxyada cashuurta macaashal macaashka ganacsigu?
Ganaaxyada cashuurta macaashka ganacsigu waxa ay yihiin 2%.
Waa maxay cashuurta kirada guryuhu?
Sida uu qeexayo qodobka 56aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Somaliland, cashuurta kirada guryaha waxaa looga jeedaa dakhli cashuureedka laga qaadayo qof kasta oo hela dakhli kiro.
Yay ku waajibtay cashuurta kirada guryuhu?
Cashuurta kirada guryuhu waxa ay ku waajibtay qof kasta oo hela dakhli kiro oo ay ku waajibtay cashuurta sannad dakhliyeedka.
Imsaa la bixiyaa cashuurta kirada guryaha?
Cashuurta kirada guryuhu waxa weeyi sannad dakhliyeedka tacriifadaha lagu cashuuraayo waa 12% oo cashuurta dakhliga ah, income tax.
Miyaa laiga baahan yahay xisaab xidh?
Haa, waa lagaaga baahan yahay xisaab xidh sannadlaa, waana inaad keentaa ugu dambayn bisha afraad ee sannadka cusub.
Sidee loo bixiyaa cashuurta kirada guryaha?
Cashuurta kirada guryaha waxaa loo bixinayaa si la mida sida loo bixiyo cashuuraha kale.
Maxay yihiin kharashaadka la ii ogol yahay?
Wax kharasha laguma oggola.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni barashada cashuuraha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muuse Warsame Guuleed iyo Yaasmiin Muuse Xasan, dhinaca habeynta iyo iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid. Waxaa kale oo barnaamijku mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.